Xafladda qalinjabinta ardayda dufcaddii 12aad ee ka baxda jaamacadda caalamiga ah ee Admas faracyadeeda magaalada Hargeysa iyo Boorama ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota xukuumadda iyo labada xisbi mucaarad. Munaasabadani oo ay ku qalinjabinayeen in ka badan 460 arday oo ka kala baxay 10 kuliyadood oo digriiga koobaada iyo saddex kuliyadood oo masters degree ayaa waxaa lagu soo bandhigay macluumaad kala duwan oo la xidhiidha ardaydani iyo sida ay uga faa'iideen waxbarashada kuliyadaha jaamacadda Admas. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha guud ee jaamacadda Admas, Doctor Mulla Tasagay, isagoo warbixin kooban ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacaddu iyo ardayda maanta ka qalinjabinaysa.
Of your being a graduate of Admas, because it is the only Ethiopian university that has gained the permission to work at Hargeisa. In a sense, the Hargeisa branch is fully accredited by
Waxa uu sheegay inuu u hambalyaynayo dhammaanba ardayda maanta ka qalinjabinaysa ee faracyada magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama. Waxa uuna si kookooban uga sheekeeyey kuliyadaha iyo takhasusaadyada ay ardaydani barteen. Waxa uuna sidoo kale u mahad celiyey dhammaanba macallimiinta ka howlgala faracyada jaamacadda Admas ee magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama oo uu ku sheegay inay iska xil saareen waxbarashada ardaydani. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay kusimaha madaxweynaha jaamacadda Admas, Brofesor Tasfaye, oo ka sheekeeyey ardaydani iyo waxyaabaha ay soo barteen. Waxa uuna sheegay inuu u hambalyaynayo ardaydani ka qalinjabinaysa jaamacadda Admas, isagoona sidoo kale kula dardaarmay inay dadaalka iyo waxbarashada halkaasi ka sii wadaan.
I present the candidates for Master of Science degree in Accounting and Finance, Master of Science degree in Development Economics, and Master of Arts degree in Project Planning and Management.
Intaasi kadibna mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay qalinjabinta ayaa waxay halkaasi bogaadin iyo hambalyo uga soo jeediyeen ardayda, iyagoona ku dhiirigeliyey inay kobciyaan waxbarashada jaamacadda ee ay dhammaysteen.
Ardada laydhaa qalinjabinaysay iyo waalidkii ku soo tabcay iyo macallimiintii, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta, guulaysta.
Waxaan maanta la farxayaa jaamacadda Admas iyo ardayda qalinjabisay. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana watacaala idinka yeelo kuwa cilmiga ay barteen dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba kuwa anfaca.
Maanta halka aynu taagannahay iyo halkii laga soo bilaabay Somaliland, waxaa maanta waajib inagu ah, dad islaamaynu nahay, inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno quruxdaa iyo wanaaggaa iyo aqoontaa iyo dalkeennu iyo xor ah iyo ardaydeennu iyo jaamacado waddanka gobol walba ka soo baxaysa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhallinyarada maanta halkan ka qalin jabisay iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda waktigii dheeraaya ay soo geliyeen ee shaqadaasi ay soo wadeen. Waxbarashadeenna run ahaantii sare ama higher educationku maanta heerka ay soo gaadhay iyo halka ay maraysaa ammaan bay run ahaantii mudan yihiin dadka gacanta ku hayaa. Hawl badan bay geliyaan, duruuf adag bay ku shaqeeyaan, xaalad adag bay ku shaqaynayaan.
Waxaan hambalyaynayaa marka horeysa dhalinyarta ka soo baxday dalka jaamacadda iyo waalidkii ka shaqeeyey. Waan aad iyo aad u mahadcelinaya. Maanta waxaa loo baahan yahay doorashaynu gelaynaa. Doorashadaan gelina waxaan rabnaa inaynu cultural revolution sameyno, dhaqankeenii xumaa ee tolaay inaan bedelnaan doonayna.
Waxaan ku xigsiinayaa waalidka, weliba hooyooyinka ubaxa quruxda badan soo saaray. Waxaa kale hambalyada lee maanta ubaxeennaa qurux badan ee qalanjabisay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Somaliland haddaad rabto inay noqoto Somalilandta aad doonayso, adiga ayay kugu xidhan tahay. Hadba waa intaad dadaal geliso. Adaa wax u bartay, adaa u qalin jebiyey. Adiga haddii aad wax baratay oo waxbarashadu ku qurxisay, adiguna waa inaad noqotaa qofkii Somaliland qurxin lahaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyinkii ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey ardayda dufcaddii 12aad ee maanta ka qalinjabisay jaamacadda caalamiga ah ee Admas. Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.